Ma hadli karo. Muxuu ku hadlayaa? Nin Jibriil Abakaro yariis ah oo anoo reer boqorro ah ila siman baa wuxuu ku leeyahay Gabiiley iyo Wajaalan xoog kaga qaatay, hablahooday ku sheegtaan dhulkayga. Intaad istaagto uma jawaabi kartid. Waayba aniga igu jawaabaysaa marka hooyadaa wasaanu magaca guud baan difaacanayaa aniga, waayaaba ila hadli kartaa. Boqor Buur Madow baa intuu shalay TV-ga soo fadhiista dhahay aniga Samaroontu saa ilama hadli karto.
Aad iyo aad.
Wadi Samaroontu waa dhadig, waa naag. Samaroonka kumuun dhihin, Samaroontu aniga saa ilama hadli karto ku dhahay. Suldaankaaga iyo caaqalkaaga iyo siyaasigaaga iyo odayadan hadda safka galaya maxay uga jawaabi waayeen oo Isaaq tu u dhihi waayeen, Isaaqay u dhihi waayeen, waaye u dhadigeyn waayeen? Isaaq kuma dhacaan. Afgobaadsigan ma fulaynimaa? Waa fulaynima de, ani wax kale ima soo baxayso. Dad Ilaahay ka baqayo weeye iyo qofku intuu kuu jirsadaa loo jirsadaa. Ilaahay qofna ma duleeyo ilaa uu qofku isagu isduleeyo. Qofka cirdigaaga, nasabkaaga iyo sharaftaada iyo maalkaaga iyo hantidaada iyo dhulkaaga kuugu imaada iyo gabadhaada inaad birta ka asasho diinta Islaamka ee kaa xaaraantimisay dhiigga Islaamka baa haddana kuu fasaya. Intoo nasabkaagii lagu tuntay ee gurigaagii lasoo galay, walaasha layska kaxaystay ee xabsi Gabiila iyo Hargeysa ku yaalla la geystay baa walaalkaa loo yimid oo la kaxaystay. Suldaan Abshir baa la kaxaystay. Waxaa loo yeedhay dhoweliyo dadkii suldaanada ku ahaa iyadoo caruurtaadii la dilay, qaybna dhaawacan yihiin. Waryaa, Hargeysaa la geeyey, afur baa la siiyey, aroortii bay kuu imaadeen, waxay ku dhaheen istow istaaga. Yaa ku yidhi istaaga? Ciraa kusoo yidhi. Yaa weeye Ciro? Waa nin Isaaqa.
Taas ma Taas ma damqanaysa, kama damqanayaan, kama dagaalam karaan.
Waa nin Isaaqa intay shir ku qabteen Boorama.
War hay taa taa inay ka Tag eegada taas, nin kastoo Samaroon inuu ka dagaalamo ama ha ahaado reerkaa waxa weeye kaas ka soo jeeda la qabtay ama eegada dhalinyarada xataa lama siiyo jaanis, maxkamad lama geeyeba. Waxa lagu leeyahay mataqaanaa ka suldaanka ah waxa la seminaar baa loo qabtaa. Aan intaa ku yaro dhex mariyo, waxa la siiyaa 100 100 dollar baa la siiyaa si waxa weeye ay u fududeeyaan qabashada biduuni saab la'aan in loogu tuuro ciyaalka yaree sujaaciyiinta iyo geesiyiinta. Maxay u dhibsan waayeen arrintan iyada oo qabiil marka lasoo hadal qaado hunqanayaan? Waxaan ma ururisba, ma sheegataa, ma oroma, ma waxaan nasab ahaynba, maxay yihiin waaye?
Niyow, Anaa soo dhigaya in adeer barteedaana dhigaya, waxaan ka tegay wallaahi ma laha.
Tan ma laga dagaalamay ba?
Waryaa, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi markii lagu dilayay Jigjiga, guriga Jamiilo Yoonis baa lagu dhex dilay. Cali Gurays nin la dhaho Jibriil Yoonis gurigiisa inta loogu soo galay baa isaga keliya la qafashay, la daldalay. Waayba gaalka xabashiga Xayla Silaasay dhergigii u kala jeclaaday Ugaas Doodi iyo Cali Gurays oo laba walaalaa. Waayu u kala jeclaaday, waayu midna u dilay, midna uga tegey. Kan laga tegey baa soo jaajuusay dee, hooyadii fitada ka was. Kan laga tegey baa soo jaajuusay. Maxaan ku caddaynayaa? Sevenka seven baynu isdagaali jirnay markaan nahay ree Ugaas iyo ilmo Yoonis. Afarta ilmo Yoonis oo noo gabyayso oo dagaal nagula jirto oo nu wasaynaan haynaa oo gabayga halkay mariyaan meel ka daran marinaynoonu leenahay waxaan dhashii ciir weyn iyo sooma dhaaftadaan nahay, ifka iska daaya ilaa aakhiraan ku ugaasahay. Waryaa, weligiin baad gun ahaydeenoo waxaa ka talinayseen sidaad u ajaafayn lahaydeen ugaaska iyo reer ugaas oo taladaa ula wareegi lahaydeen. Mana dhacayso. Il ifka iska daaya buu kuuri awowgaygii dhintay, Allah u naxariista, Ugaas Cilmi Ugaas Rooble. Ifka iska daaya ilaa aakhiran ku ugaasay niyo. Haddama garatay? Waa taariikh true history wey. Shalay toole Ugaas Cabdirashiid yaa xabadda kala hor yimid? Waa Jamiilo Yoonis. Muxuu raadinayay? Inuu Sharaf dilo. Yaa TikToka ka lahaa hadduu Etoobiya ka tago Somaliland tago ugaas nooma aha? Waa Jamiilo Yoonis iyo
Eeg, ii kaada xataa, mid baan ku leeyahay. Kama Kayldheere ee inagumeedkaa ee 19-ka uu inagumeedka ahaa, isaga laftigiisu la mid buu noqonayaa. Cid kastoo Makayldheere oo gunnimada waxa weeye magaca Samaroon ka shaqaysaa kama weyne Samaroon aabbaha la wasi ina ka dhaqanayo.
Waa usoo wadaa, waa usoo wadaa.
Akhira loo diraya.
Shalay toole markuu ugaasku sii socduu tegayey Boorama, qofkii xabadda kala hor yimid ee soo hogaamiyey Muuse Biixi ku soo diray ee u hayay xataa hogaanka inay celiyaan waa Jamiilo Yoonis weeye, saajin weeye. Anigu been ma sheeganiyo. Wuxuu raadinayay inuu guddoomiyaha Kulmiye noqdo, uu madaxweynaad noqonaysaa lagu dhahay. Isagaa soo alifay fidnadii ugaaska xabadda loogala hortago. Wuxuu dhahay ugaaskaygu dadku midaynaya, Somalilandna uu kasoo horjeeda, aan celino. Isagaa xabadda ka hor keena. Waryaa, kan maanta u yeedhayna waa Nuur Yoonis, waa Nuur Afcas ee Ciro kala hadlee, Ciro u sasabe, u shukaamiye, dhahay aan keenno.
Markuu ugaasku Jijige ka soo baxayay, Jijigay ree ugaasi yar qabiiladii kale Gadabuursi isku gacan saareen. Ugaasku halkan kama baxaya dheen ree ugaas. Hooyadii siilkeedii baad u sheegaysaan Gadabuurso, ugaas idimaba ah, mana baxaya, tagay dheheen. Gadabuursigii kaloo Celi Makaylu horeeya inta salaadiintoodii laysku keenay baa Jijiga lagu dhex baryayay: annagaa ka mas-uulo, wax dhiba ma soo gaaraya, annagaa kaxaynayna, annagaa raacayna, ka daaya, ka daaya, ka daaya, waa ehel, waa ugaas guud, ma aha ree ugaas, wuu ka dhashay, laakiin waa sandaladii aan kaxaynay baryayeen, aan kaxaynay baryayeen. Social media maxaad ku soo dayseen? Wuu yaallaa TikTok, wuu duuban yahay, Facebook wuu duuban yahay. Maxaad ku soo dayseen? Saddexda ilmo Yoonis, Nuura Afcas, Jamiila Yoonis iyo Adna Yoonisba, waxaad TikToka kusoo dayseen hadduu Etoobiya ka baxo ugaas uu Somaliland tago ugaas nooma ah annaga baa kusoo dayseen. Kuwii waqooyiga joogeen waxay kusoo daayeen hadduu Somaliland iman waayo annagana ugaas nooma ah. Labada hadalkaa isdhaafsanaya waa saddexdaa ilmo Yoonis, Adna Yoonis, Jamiilo Yoonis iyo Nuuro Yoonis wey. Maxay u socdaan? Waxay u socdaan bahdilka iyo sharafdilka ugaaskoodii guud. Maxay raadinayaan? Ugaaskani meexo ma qaban karo, title ma hayn karo, wax ma maamuli karo, hana laga bedela inay dhahaan.
Hadalka soo dhig.
Muud galniya, waa soo dhigaynaa. Waxay u socdaanba waxaa weeye ugaaskani waxna ma goyn karo, waxna ma gaaraafayn karo, waxna ma samayn karo, waxna ma yeeli karo, ha laga saar, ha laga bedelo weeye. Waa intay u socdaan, weligoodna u socdeen, gabayaduna marayeen, iska daa ifka ilaa aakhiran ku ugaasahay markii la dhahayo.
Iyagu maya, Dhib male, waa dhib male. Waxa weeye hadday taas lafteeda waa loo qaateene, iyagu positive waxay leeyihiin oo markaas samaroonnimo ay ku qabtaan oo ay ku qaban karaan ceebtan iyo fulxumada dadka dul hooganaysa maxay u garan waayeen? Markaa waxa weeye rag buu Ilaahay idinka dhigay, bal ceebta reerka u diida Samaroon.
Almuhiim, ceeb timaadaba iyagaa le. Ninka Ciisaa keenay dhulka Samaroonna waa iyaga, ninkan maqaska wadana waa iyaga, ninkan dhaxlay ninka dhintee ku faarayana waa iyaga, nimankan SNMta la socdayna waa iyaga, nimankii ugaaska Amxaarka u dhiibo waa iyaga, nimankii xabadda kala hor yimid waa iyaga. War taariikh ma dhammaato, bilow ilaa dhammaad waxaa sheegayaba waa iyaga. Haddaba iyo ilmo Yoonisow, Jamiilo Yoonis iyo Nuura Afcas iyo Aadna Yoonisey, ama nasabkaynu wada ahaan ama waynu kala ahaan, waynu wada ahaaniyo meel baynu ku wada dhiman, ama waynu kala ahaaniyo nin walbo ciddaa taad aamini, afkaagana Gadabuursi waad ka saari. Ugaas Cabdirashiid bay noqotay, wuu soo laabani, nin ree ugaasu noqoni. Hooyadiin baa isku keen xidhaysa, hooyadiin wax inaga dhaxaynaya ma jiro. Waynu isdhici, waynu isboobi, dhulkaynu kala qaadan, hablahaynu kala furan, maalkaynu kala furan. Wallaahi baa nabad laysku dhex gudbaya, nabad wallaahi lagu wada joogaya.
Maasan tahay, waxaan jeclahay Adoo ralliya.
Muurgal, muurgal, muurgal.
Waxaan qabaa nin kastoo maanta dareen qaba oo Samaroon, walaalka hadduu inin gumeed agaga soo noqdo, xaq maanta waxaad u leedahay inaad ganaf ku dhufato, inaanad u eegin inta uu walaalkaa yahay. Laakiin magaca Samaroon Siciid Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamuud haddii aabbihiisii tahay, waxa dhacaya waa baaba. Ma aha in qolo yaroo lasoo qaato liidata ama tiimis ah, laakiin laysku sii daayey cidday doonaan ba ahaadeen, walow makaleera aan ahay ba ahaadaane. Yacni waa ceeb in cadowgu geesaha inaga galo oo ayna baabi'iyaan oo siriyaddan la xumeeyo oo taariikhdooda la xumeeyo oo meel kasta laga soo galo oo deegaankooda waxa weye duulaan lagu yahay. Inaynu raalli ku noqonno waxa weeye innagu aynu isku xoog badannaa waa doqonnimo, wax la qaadan kara maaha. Qolo kasta oo Samaroonka ka mid ah waxa ay leeyihiin ay qabteenna waa la siinaya positive ah, waxa negative ay leeyihiinna waa la siinayaa. Waxaan jeclahay markaa in kastoo Gadabursiyo waxaan ceeb u arkaa, waxa ceeb ka ah in loo kale ay u joogaan social mediaha magacii oo ba'aya oryaah ay tahayna inaad caqliga ka shaqaysiiso, aa aqbasho foolxumadan reerka dul hoganaysa inay tahay mid dhammaanteen aynu wada gabnay, ay tahayna waxa weeye in dadku kala baxaan.
Ugaasu, hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Iikaadaan ku dhammeey inaad ere waxaynu ku cag joogaynaa howkaan baan Isaaq ula dagaalama anugu inankanihii dooree waalan ee baastarka ee reernimadiisa yaqaanee odayga 70-ka jira oo xumaanta kula socdo ee social media intuu soo fadhiisto wuxuu doono uu ku hadlayo, kan 70-ka sano jiray Gadabuusinaalkan uu soo istaagayo lahaadaane waa waxay gubi lahaataaye yaanu difaacnaa. Marka gudihii kuwa joogaa ay daawanayaan waxaan ka dhacaya ee ay raalli ku yihiin, ay ku qoslayaan, waxa weeye cadowga shisheeyaha Samaroonka ah inay ceebeeyaan oo ay dhibaateeyaan oo ay garaafeeyaan, inaad habi ku ahaato aad difaacan kari weydo. Laakiin markaynu reero soo qabanno aan idhaha war waa gumowdeen ama rag noqdo oo waxa weeye laandheereeya.
Oo tolkiin jid wanaagsan u bixiya oo magacan bacaya waxa weeye ka joojiya oo dirira oo raggu dirir iyo deeq iyo doodba waa leeyihiin, waxay rag lahaayeen la yimaada. Laakiin inay isku dhafoor taabtaan oo calanka soo qaataan SNM, waa lay dilay kan kule, waan godob baxayaa, dhul layga qaatay baan maanta kusoo ceshanaya 18-ka May. Ninka u xarigayaa inaadeer kula tolna maaha, kula haybna maaha, kula sabaroonna maaha. Caqligu ha shaqeeya baan leeyahay. Inanka Gadabuursiye gobtaan la hadlaya ee gabadha Gadabuursiye gobta, dadku iskuma jiraan. Ilaahay baa u doora gobonimo iyo waxa weye gudnimaba. Kan Makayldheere ee inagumeedkaa waxa weeye ka ridan mayna cidna in dhegaha laga garaaco xaq baa loo leeyahay, laakiin kuwa hinqanaya sheegatada ah ee la dhaqday waxa weeye magacan inuu baaba'o waa jeclaanaya waana ku qoslayaan, laakiin marka ay gudaha noqoto waa soo hinqanaya. Wuxuu difaacanayaa han ku dhex jiro, aan ishuwanaano, nuuca ha ahaato, laakiin yaan la kala gurin. Ha kala baxeen oo dadka nasabkiina halkaa u baxeen, kuwana macwiista waxa weye madaxa ugu duubeen, hana garaaceen. Gobolkuna waxa weye laba ha u kala baxo, kuwo Samaroon Siciid Daa'uud Sheekh Maxamuud ah oo biyi Sheekh Samaroon ah iyo kuwo waxa weeye qurun ah.
War Cabdiqani dee soo ku fil adeer.
Oo aan muhiim maaha, waxa weeye cid loo joojinaya haba yaraatee ma jirto. War waxaan Ikaadi, ikaadi, inankaasaan siinayaa er guutaalan ha qaato.
Intaa yar baan dhahayaa, ugaaso.
Waxaan ka hadlayaa waa wax dhab ah, waa wax sax ah. 24 hours ka Samaroonka halkaasaa lagu
War hadalkana siya sumadi geerino kuma taala nimayo.
Haddii ay guntiiba halka ka ilaacayso.
Aad iyo aad. Malay maqlaa horta, Cabdiqaniyow?
Soo dhawow bal waaye.
Ilaa malay maqlaa mawli yar galo malay maqlaa.
Soo galo wuxuu lahaa Makeeldheere waxaad ka saartaan kuwa guntee reer Galaangal ka saara buu lahaa. Waxaanu lahay war Makeeldheere cid kastoo shakhsi kastoo liitaa waa qaban kartaan baan lahay.
Wali waan salaamayaa horta.
Soo dhawow.
Inaad ii kufida ii kufi hadalka wadhay xerada. Wali horta waan salaamayaa. Wali waxaan ku uri horta waxa weeye sandaladii guud ee Gadabuursi baa tihiin, madaxa meel ka sarreyso la taabtayna ma jirto. Dee waxa weeye dadkan aad halkan imika waxa weeye aad tuurtuuraysaani waa dadkii dhammaantiin shaqaalihiinna ahaa, ku faras inii maydha, ku cimaamad inii xidha, ku kabaha inii tola, ku waxa weeye xaabada inii gura. Dadkani waa dadkii shaqaalihiinna ahaa ee waxa weeye mataqaanaa sandalada aad u hayseen. Soomaalidana waxaa jira reer aan curadkiisu ciidamin ma ciil baxo. Tani waxa weeye ninkii curadkii ee waxa weeye cimaamadii gii shaalka quruxda badnaa waxa weeye haystay ayaaba reerihii sidan u kala ajaafinayay. Dadka kalena maxaad u malaynaysaa? Marka waxaynu leeyahay ugaasyadeedii baa boqoraa tihiin ina adeer.
War hadda maxaynu bal maxaa eegad waxaad jecelahay inaad Inaad ikaada adoo raalliya, ikaada inaad War horta ikaada ku siin haddaad ina gobeed tahay inaad erow.
Ina adeer.
War caycay dhaaftay gees qabo. War maalin walba waxaa igu dhacaya aniga markaan ka hadlo 18-ka May, Ilaahay iyo inta aqligalaba ka warqabta. War heedheer reer la taabto ilan gacal ma nihin inagu ye, haddaynaan run isu sheegin cid inoo baxaysaa ma jirtee. Magacaa Samaroon ee baaba'aya meesha xun lagu wadaa, dhallinyaradana ay ku baaba'aan oo dhiiggoodu ku leedo gobolka Awdal, ay halkaa intay soo istaagaan yidhahdaan booliska annaga haysan. War miyaanay gudnimo ahayn? Ilaahay baa idinku dhaariyey, seeba u war see u fikraysaan? War maxaa inoo nafo, maxaa inoo xal ah? War inaa u dagaalantaan nasabkan waxa weeye Samaroon ee baaba'ay ee la fool xumaynayo ee taariikhdiisa la xumaynayo miyaanay ahayn? Walaa soo dhowow, eer qaado, Guutaale qaado, muhiima waxaan leenahay anagu.
Hal su-aalaan Guutaalana weydiinaya intuuna bilaabo. Guutaalow, kolley nin walaalaa tahay, nasabkaana waa wada dhaxaynaa. Maanta Guutaale ahaan haddaad wax gunnimo u qaatay, haddaad gobonnimo u qaato, waa wax kuu gaara. Aniga boqorre ahaan haddaan gunnimo qaatay, haddaan gobonnimo qaatana, waa wax ii gaara. Se laakiin gunnimada Guutaale uu qaato hadduu Samaroon Siciid ku qaato, anna gunnimadaan qaataan Samaroon Siciid ku qaato, wax inoo gaara ma aha. Markaa waa in la diido dee. Guutaale waa Guutaale, boqorre waa boqorre. Haddamay fahanti? Tusaale, shalay toole nin Dayniile dego oo Muursado ah oon weligii Saylac iyo Waqooyi Galbeed aan weligiiba arag, xataa transit aanan ku noqon, baa wuxuu sheeganaya Axmed Guri anigu iga dhashay, Maxamed Casana waa kana lahawiyuu lahaa. Miyaad aragtay hal suldaan iyo hal oday iyo hal dhalinyar oo intuu social media imaaday ama uu soo istaagay TV dhahay waan Muursado intaynu iska soo gaadhay? Miyaad aragtay hal qof oo ka difaacday? No. Se laakiin markuu nin Gadabuursi hadlo ama gabadh Gadabuursi hadasho oy wax diidaan, wax jiro xaqiiqa diidaan, Waay bay u hadlayaan.
Dee adigaa u muuqda shakhsigaas. Wayna gumeed weeye ha.
Waay bay u hadlayaan odayadan iyo islaamahan iyo hablahani markuu qof Gadabuursiya hadlu wax diido, wax muuqdana uu diido? Waay bay u hadlayaan odayada Gadabuursi? Marka ninka Muursadee Dayniile dhul ka dego, Dayniile hadda Xasan Sheekh ciidankiisu ku burbursanayaanoo ay dhufaysiye kaga jiraan, 7 minutena lagaga dejinayay xilkii ra-iisul wasaarenimo Xasan Khayre, Mr 7 Minute, adduunkana Muursado ka oo Dayniile dhaxal u haysta, Karanle Hawiye markay noqdaanna gobolka City erar ka dega oon meel kaleba adduunka ka joogin.
Marna dabada Soomaaliya degan oo koonfura, marna degan dabada Etoobiya, Oromiya afka kula jiro, Karayu la dhahaba, Karayu Oromadayba ka tirsan yihiin. Inuu ninkaasi maanta sheegto Axmed Gurey, Axmed Gurey haddana uuna ku daynin oo uu xataa dhaho Maxamed Casahaba annaga ah. Xataa Maxamed Casaha Makaahiil oo walaalkii ka wen yahay uu kala reebtay. Hadda fiiriya, Maxamed Casihi Makaahiil waa laba ninoo Makadoor Samaroona. Curadku waa Maxamed Casi, yaraankuna waa Makaahiil. Makaahiil intuu halkaa iska dhigay uu tuuru wicil ka dhigay buu Maxamed Casena qaaduu ka dhigay inuu Karanla Hawiye yahay. Axmed Gurey keliya uguma undaynin inuu ku qabsaday, xataa reerkiibu reernimadoodii ku qabsaday. Muursada iyo Maxamed Case haddii tiro iyo tayo la dhaho iskuma dhowe. Maxamed Case intuu doono ka taariikh iyo tayo iyo tiraba badan, kana deegaan badan. Inuu maanta qabiil minority-a oo Hawiyaha markii la eego 0.5 ah.
War waxaan ceeb uma arkaan War waxaan ugaas ceeb uma arkaan. Ereyga aad leedahay adiga marka ceeb ay u arkaan.
Qabiil 0.5 ka ah Hawiyaha laftarkiisa oo reerihiisu Sabti iyo Axad yihiin, waa Sabti iyo Axad, waa maalmo, wallaahi Sabti iyo Axad baa la dhahaa. Hawiyuhu 0.5555 ka
Xataa waxay galaan kuwan la yidhaahdo gundhabax, waxaa la yidhahdo mataqaanaa gorgaati, kuwa gabooyaha ayay galaan ama dhibaankii waxa weeye Hawiye waa walaalo wey, waa laba walaalo.
Afka fusay ugaas.
Nimanka noocaas ah baa waxay sheegteen Axmed Gurey iyo Maxamed Case siduu u dhan yahayba. Hal qofoo ka hadlay miyaad ii haysaa? Baan joogaa xataa ma odhano baaha Samaroon oo dhan joogaan, Maxamed Case iyo ilmo Yoonisba joogaan iyo Habar Cafaanoo qayba. Muun dhihin deegaankaygii baa laygu soo dhoweeyey, mana dhihin degmo kamida degmooyinkii Somaliland baa laygu soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi ree abtigay baan u imi. Adiga markuu ku imaadana wuxuu ku leeyahay dhulkaan sidan ha yeelin, sidan ha yeelin, sidan ha yeelin. Kiisiina sadaquu u bixiyey, sadaquu u bixiyey kiisii. Dadka meesha ku dhimanayey ee Wadhaf Gang ee meesha iskugu soo baxee dhimanayey, dadka Wadhafka Gang ee meesha iskugu soo baxee dhimanayey, ilmo Yusra, ilmo Yusra afarta habrood ee Yoonis dhalayba way joogeen, soo maa? Magaalada afartaba qaarkood baa idinku matalayay siyaasadda, soo maaha? Inaad dhimataan dhalinyarta Wadhafka ayaa idiin keenay, Adna Yoonis baa idiin keentay. Sheekh Axmed Sheekh maxay ayaa Allah hooyadii wase sheekha iska dhigay dhaha awda lama qabsan karo, annaga Maraykanku hadduu imaado xataa lama qabsan karo. Maxaa Maraykan hooyadaa wase maalin walba gabdhahaagii nimani doori xidhxidhayaane, maalin walba suldaankaagii iyo ugaaskaagii xabad lagu ridayaa, maalin walba la cunaqabataynayaa ninkaaga siyaasiga iyo kaaga taajirka iyo kaaga sharafta leh ugaaska iyo kaaga garaadka iyo kaaga suldaanka iyo kaaga caaqilka iyo kaaga cilmigalaba. Adoo baabu uu soo degay, helicopter buu kusoo degayay. Waxaasuu ciyaalka ugu sheekeynaya. Kaasaa idin dilay Waraf Gaangiyow, labadiina boqol ee dhaawaca iyo inta dhimatayba kaasaa idin dilay. Adna Yoonis isagaa ku dhawaaqayna xafladdu dhacayso. Waa loo soo diray, waxaa la dhahay adiga Adna Yoonisa annagaa ku qabno, Habar Yoonisa noo hadal baa la dhahay. Hooyada aftada koos Adna Yoonisay anoo Habar Yoonisaa ku qaba hadal baa la dhahay. Kii hadlaa aragne. Hadda fiiri waryaa, Axmed Yaasiin waxaa lagu dhahay Adna Yoonis baa tahay, adna nin Habar Yoonisaan hoo Cira dhahay, fitada aabbaha ka wasaanaa ku qabay hadal. Muxuu dhahay? Xafladda Xeer Ciise way dhacaysaa uu dhahay. Markaasaad dhimateen idinkoo ka xanaaqa eraygu dhahay baad dhimateen. Ka idin dilayna waa Adna Yoonis weeye, Adna Yoonis Aadan Shuuro, Adna Yoonis weeye. Aqligiinu ha shaqeeya Habar Cafaane. Anigu kuwa kale lama hadlayo, kuwa kalena waa gawaadiintaa weeye. Ninkii ugaasku markuu Awdal yimid ku lahaa hadda waxaa tiraa Somaliland ha noolaato, hadda waxaa tiraa Somaliland ha jirto, wada jirkiina idinku duceeye dhe. Cali Xaamud Jibriil buu ahaa ee Maxamed Casa. Suldaan Dhawal dhabarkiisu taagnaa waa qoslay. Salaadiinta kale ina Samatar meeshuu taagnaa, kan Reer Nuur meeshuu taagnaa, waa wada qoslayeen ciridka. Wallaahi ha ka siiyada, wallaahi ogaaska ereygaa ha dhaho, annaga nabadeennaa ku jirta ee sanambiilkii naga jari mayso, wallaahi ha dhaho ay lahaayeen. Way qoslayeen, fideoga soo fiiriya, dhabarkiisay taagnaayeen, way qoslayeen. Mid ku dhahay hooyada aftada ka wasa ugaasku waa hoggaankeeniye, erey ha ku darso wuxuu isagu qabuu sheegaye, isaga ra'yigiisii aragtidiisii nagu matala ha ku hadlee, us lama dhihine waa loo sacbiyey. Waryaa hooyada aftada ka was.
Waa nin ka koray qabiili aabbaha lawas sinjiga Samaroon baa ku weyn. Ceebtuu diidan yahay gobonimadana waa shaqsiyan. Waaryaa, adu maxaa diidan tahay adu markaa? Hadal hooyadaadii laangaabtahayd was hinqanaysay waa taqaanaa uu jawaabkani gada bulsho soo maa istubri istubri soo hadaloo hadal waan ku siina hadal. Maxaad ku diidan tahay odaygan? Maxaan ugu qaadanaa? Maxaan uga garownaa?
Matalaa seegtay baanu nidhahnaa aabbaha la wasi, mise waxaan idhahnaa waa ina gumeed, ina gumeed dhalay oo abtirsaday 19 awow? Maxaanu u qaadanaa odaygaa garka casle ee kuwii qurbaha jooga daaliyadii halka u qabay waxa weye eedaynaya 18-ka mayna, isagoo nin weyn oo 70 sano jira waxa u nekinaya? Bal aan isweydiinba waxa weye ciyaalkii ku dhintay meesha gobolka wada aan la arag, aan soo bixin. Waxaa dhibsanaysaa muxuu yahay? Adigu yaa tahay? Sabro yaad ka tahay, laakiin soo bax yaad ka tahay.
Gadabuursi galbeedoo wada gowsa weynewda goltaaluur habar waa waxaad ka gurtaan baan ahay. Waa faad soo maaha?
Soo dhowow.
Maxaad ka hadlaysaan baniyo masaakiin?
Sabarroonimada ayaa
War adu baa xergeelka
hooyadaadii addoonta ahayd iyo inagumeedii midgaanta ahaydba was. Samaroonka asalkaa waanu, reer nuurka asalkaa waanu wadanaa. Ku soco waryaa, karbaash guntaa guntu dhashay aan damqanayn marka samaroonka lacay.